Madarasada Raxmed deegaanka Xayire degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad dhiirigelina u samaysay arday madarasadaasi ka dhameeyey Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii ugu sareeyey imtixaanka madarasadaasi. Munaasabada oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal, culimo, maamulka deegaankaasi, waalidiin iyo guddida horumarinta waxbarashada ee deegaankaasi. Mustafa Cilmi Cartan, maamulaha madarasada Raxmed deegaanka Xayira, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda munaasabadani loo qabtay iyo maraaxilka ay soo martay madarasadu.
Waxaan uga horeyn halkan uga mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee safarka dheer inoo soo gashay, ee wakhtigoodii inoo soo huray si ay inoogala qayb galaan oo inoola qaybsadaan farxadda aynu la farxayno ardayda dhammaysatay kalaamkii Alleh subxaanahu wa tacaala. Waxaynu halkan isugu nimi munaasibadan aadka u qiimaha badan si aynu ula qaybsanno dareenka farxadeed ardayda dhammaystay Qur-aanka. Madarasadda waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2021. Waxaa Ilaahay mahaddii noo qabsoomay muddo 2 sannadood ah inay noo soo baxdo dufcaddii ugu horreysay ee dhammaystay Qur'aanka, oo maanta aynu u fadhino xafladdoodii. Waxa aynu u ducaynaynaa ardayda inuu Alle ka yeelo kuwii ku dhaqma, ku camalfala Qur'aanka Kariimka ah. Allah idinka yeelo ayaanu leenahay. Iyagana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa garabka ayna siiyeen waalidiintu, oo ah inay waxa weeye nala soo saaraan arday maanta heerkaas soo gaadha.
هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
وبعد هذا الندم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال.
الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعضها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي، فأولا الراعي مع الله الأدب.
Cuqaal, culimo, xubno ka mida guddida waxbarashada deegaankaasi iyo waalidiin iyana halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay ardayda Qur-aanka Kariimka dhameeyey.
Waxa Ilaahay wax lagu mahadnaqa ah Xayira maanta haddaynu u fadhino xafladeedii iyo arday ka qalin jebisa Qur-aanka, waa nimco aada iyo aada u weyn. Qofku maalinta Qur-aanka uu barto iyo macnihiisu u baxo ee uu u dhaco ayuu dantiisa adduunyana uu si u raacanayaa, dantiisa aakhirana u ilaashanayaa.
Dadka halkan Qur-aanka ku bartay ee qaarna ku dhammeeyeen, qaarna ku daba jiraan, hablaha iyo wiilashaba le, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay cilmigaa aa baranaysaa Ilaahay ha idin fududeey, kuwii guulaysta Ilaahay ha idinka dhigo. Guryahaa la dhisay dadaal baa lagu bixiyey. Maxaa loogu bixinayey? Waxaa la islahaa idinkaa laydiin dhisaayey, waxaa ku barteen dad cilmi leh ha ka soo baxo.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf iyo maqfiro weydiinayaa macallinkii waxbaray, waalidkii ku soo tabcay iyo ardayga Ilaahay uu fahansiiyey Qur-aanka subxaana wa tacaala ee uu u furay. Intaba Ilahay waxaan weydiinayaa maqfiro iyo dambi dhaaf. Ardayda inta kadhay ee aan dhammaynin ee Qur-aanka ku soo jirtana waxaan leedahay xafladda iyo xafladka qurux badan bay heli doontaa insha Allahu tacaala. Aakhirana Ilaahay soo dhoweyn baa ku yeelan doontaan haddii aad dadaashaan. Markaa inaad Qur-aanka baranaysaan u samirtaan baa loo baahan yahay.
Waxa weeyaan maanta waa guul weyn weeyaan oo tartankii la tartamayey, degmooyinka ay tartamayeen iyo tuulooyinku meel fiican laga soo galay, muddo kooban lagu soo galay. Weliba waxaa dheer in lagu tartamo oo ardaydu ay saa u akhriyayaan kutub kale oo ay u akhriyayaan qaab aada u fiican oo xagga dhawaaqana saliimka ah, xagga xifdigana saliimka ah. Taasina waxay tahay wax aada iyo aada u weyn.
Anigoo ku hadlaya afka guddida deegaanadan ee horumarinta waxbarashada, maanta farxad bay noo tahay inaanu nimaadno iyadoo ardayda intan leeg ay qaar ka qalin Qur-aanka dibka ay dhammaynayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Macallimiinta iyo dibka waalidiinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo juhdi ku bixisay Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr jasaa, Ilaahay casaab jallaa misaadka xasanaadka ha idiin saaro. Annagu haddaanu nahay dib karoo guddida waxbarashada, waxaanu u diyaarinay jaa'iso inaanu siino insha Allahu kuwa dambe ee dib ka horreeya. Waxaan ugu talagalnay inay dhiirigelin u noqoto.
Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaanu leenahay carruurta waxbaranaysaay, marka hore waxaa ogaataan, marka hore adaab iyo xishood baa ogaanaysaa. Waxbarashada daacad u ahaada. Inamada midharkaa halkaa iminka qur-aanka dhameeye waa arkaysaan xafladda iyo wanaagga loo qabtay. Idinla intaas sidaasoo midhan baa laydinka doonaya inaad dadaashaan oo harumar samaysaan baa laydinka.
Waxaynu hambaliyeynaynaa oo aynu bogaadinaynaa yacni ardaydan qiimaha badan wejiyadooda nuurayaan ee maanta halkan ayagan isugu nimi awgood. Waxaan leeyahay maanta waxaad taagan tihiin yacni guuliha aa ku taamayseen mid ka mid ah ayaa joogtaan.
2 sannadood oo keliya ayay ardaydaasi ku qalin jebisay oo qur-aankaa ku dhammaysay. Mahad Ilaahay baa leh. Waxaananu u mahad celinaynaa isagana macallinka ama macallimiinta noogu dhigtay qur-aanka ee intaa yar ee fudud ku soo gaadhsiisay inay qur-aanka dhammeeyaan.
Ilaahay idin barakeeyo. Tarbiyadda waxaa loo yaqaanaa iyo haddii laba kuro akhlaaq wanaag waa laba. Waa mid Ilaahay subxana wa tacala qofka uu ku abuuro khilqi ah, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, iyo mid kasabiya. Ta Ilaahay nagu abuuray dee islaam baynu nahay, maasha Allah, dad muslimiinu nahay, biaa islaam baynu ku noolahay, Ilahay baynu ku shukri naqaynaa. Ta kale oo ta halkan ka muuqata ee si gaar marka loo eego ah, taa idinku la gaarka tii waxa weeye waa taa aan la yaabay. Taasina waxaan filayaa inay tahay mid marka koowaad ka timi xagga macallimiinta.
Ardayda qur-aanka xifdiday, maadaama qur-aanku barako yahay, ciddii baratay uu waxa weeyaan barakaynayo, deegaankii barakaynayo, waxa weeyaan cid kastoo waxa weeyaan wax ka gaadhaba waxa weeyaan ay wax ka gaadhayaan, barakadiisa ay wax ka gaadhayaan.
Kariimka qur-aanka wax ka wanaagsani ma jiro. Ka dhameeyeyna Ilaahay khayr ka siiyo. Ka kalee ku daba jira ee ardayda ah isaguna waxaynu leenahay ha dadaalo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda qur-aanka kariimka ka dhameeyey madarasada Raxmed deegaanka Xayira. Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.